Nacdasha waad yaabaysaa mararka qaar markaad dhegaysatid, nacalaa aabba waxa ku yani waxaad marmar baa soconaysaa, diintiiba waa laga siibtayba, waa laga dhex baxayba dadkii. Haddana islaamnimaan yaynu sheeganana waa wax mucaalay. Iminka maanta dalka cid alla cid kaloo is haysataa ma jiro. Waxa waa social mediahii bayna waalay. Ilaaha weyne waaxidkaa ee nabadqabkaa iyo caafimaadkaa aan wax alla wax laga shikisay aanu jirin iskugu keenay baan u mahadnaqaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Mar labaad runtii waxaan u mahadnaqaynaa hawshan mucjisada ah ee runtii mataqaanaa farxadda dheeraadkaa iyo khayrka dheeraadkaa leh ee ku soo korodhay tacliinteenna. Raggii soo abaabulay runtii oo culimmadii ka shaqaysay, kuwii u fakiray iyo kuwii wax ka dhigay iyo kuwa dhigtayba, waa arrin runtii mucjiso ah, waana tii ay ku dhisnayd asal ahaan siduu Sheekh Axmed Iidba sheegay. Tacliintu asalkeedu halkay ka soo bilaabantay masaajidkaasay ahayd iyo malcaamadii la fadhiisan jiray dhulka ee looxa ninka macallinkii sheekhii. Yacni wakhtigii aad waad garan, waad dareemi kartaa macallinku 20 arday baad. Markaan dib ugu noqonno siday tacliinteennu ku soo bilowday asalka ahaa, tacliintiina asalkii diini bay ahayd. Waxaa ku soo bilaabi jirtay macallin qur'aan, qur'aanka xafidsan, dabeeto 30 arday baa laga yaabaa inuu mid Tabaarag marayo, mid Faatixada marayo, mid Albaqre ku dhow yahay. Intaasuu u wada kala jawaabi jiray. Waa waxaan maanta adduunyada laga helay ma suurtoobayso. Maanta waxaad iloobaysaa moobilkaad gacanta ku haysaa, haddeed moobilkayga yaa arkay. Sheekhaasina ama macallinka wakhtigaasina waad garan kartaan, yacni waa ninkaa mid waliba kolkuu laaxin yar maqlo isagoo sii jeedu u jawaabaya kii Tabaarag marayey oo halkaa uga qabanayay. Macnaha waxaan ka wadaa waa bayskeenii asalka ahaa bay ahayd. Arrintanna waxayna dhaxalsiinaysaa inaan halkii dib ugu noqonno runtii. Waxaana aad iyo aad iyaduna farxad u ah inuu nala joogo wasiirkii diintii awqaaftu, oo runtii mataqaanaa inaynu ku dhiiranno aan aad ugu faraxsanahay in lagu dhiiriyey in masaajid keliya imika ka socotaay, laakiin in meelo badan ka bilaabanto oo magaalada ah. Sababtoo ah waxa weeye waxaan dee wa kale waaba ina wareeriyeenba, waan ku dawaqnay. Marka inaynu asalkii u noqonno, kulla shay yarjicu ilaa aslihi, inaan asalkii lagu noqdo tacliintii waxa weeye macatan kale ee maxaa dunawiga ah qudheeda waxay u baahan tahay mataqaana balaayaa dhex socota, tiktokyo iyo balaayo iyo baas, laakiin tan masaajidku waa shaandho, way shaandhaysan tahay. Waxa weeye waa shaydaankii baaba dee soo geli karaynba. Marka hadda hadday suurtowdo maca dowladdaabaan kula talin lahayn tacliinteenoo dhan ba in dib loogu soo celiyo goloyowgii diinta iyo masaajidadii iyo maca chemistryga physicska halkaa lagu dhigto ayaa dee way waxa weeye way iminka waxa mushkiladayna haysta waxa weeye barakadii baad mooddaa inay waxoogaa mataqaanaa ka liidato. Dee waa kan ardayga iminka waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu farxaynaa culimada halkaa ka baxday, intaasiba waxay la dagaalamaysaa fasaadkii, wixii fasaad jiray bay la dagaalamayaan. Inankana waad ogtihiin adduunyadii hadalkii oo xataa fasaada ayna qarqiyey iyadoon wax kaleba la samayn, nin waliba wuxuu doonuu iskaga hadlayaa. Alla kacabsigii baa inagu yaraaday, malaa'igtii garbaha inaga saarnayd baa la iloobay. Way qofku hadduu xasuusan yahay malaa'igtan garbaha ka saaran inay wax ka qorayaan, waxaan waa rag badan waxay ku hadlayaan inay ka hadleen ama miidiyaasha aan lagaga hadleen ama aan shirarka lagaga hadleen. Sideedana waxa weeye maca faranjigii iyo gaaladii baa ogaatay. Iminka ninka gaalkii hadduu shaqaale qaadanayo wuxuu ku odhanayaa waxaad ii raadisaa nin diinta ku wanaagsan. Hadda isagu diinba shaqa kuma leh, laakiin muxuu fahmay ninka mutadayinka ama inanta mutadayinada ee diinta lihi inay ka wanaagsan tahay qofka aan diinta lahayn, shahaaduu doona ha haysto. Waxaa la isku raacay caalamka in qofba qofkuu ka diin wanaagsan yahay, uu yacni diinta kaga dhow yahay, uu diintiisa ka ilaashan og yahay, inuu ka fiican yahay baa la ogaaday. Faranjigii baa ka markhaati kacaya oo haddii iminka ninka nin gaala aad la sheekaysato way de wuu kuu sheegayaa, wuxuu ku odhanayaa hadduu dirawal u baahdo, wuxuu ku waxaan u baahanahay dirawal diintiisa aaminsan oo Ilaahay ka baqaya. Hadda isagu waxaa laga yaabaa inaanu intaa aaminsanayn Ilaahayna ka baqayn, laakiin kan buu dee marka waa nolol.
Tii asalka ahayd. Waxaan markaa runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay, anaan aad iyo aad mataqaanaa raalli uga ahay. Jaamacaduhuna kolley iyo guddiga tacliinta sare way daawan doonaan, wayna dhegaysan doonaan. Cid waloo dhegaysataana way ku farxi doontaa. Waxa weeye waxaynu u baahan nahay tashkiilin inaan ummaddeennii ku samayno. Waxa inagu batay nin waliba wuxuu doonay inuu iska yidhaahdo. Taasina waa waxyaalaha mafsadada badisay, fasaadka badisay, caloolxumada keentay, in la isku jajawaabo, in la is-aflagaadeeyo. Waxaasoo dhan waxaa keenaysa waa diinyari runtii, iyo qofkii oon fahansanayn ma yuriidullaahu bihi khayran yufiqhu fi ddiin. Waxa weeye waafajintii diinta ayaa mataqaanaa meesha ka maqna. Markaa inaynu barnaamijyada noocana iyo macadyada noocana badinno aad iyo aad. Intaasoo dhan iminka waxa qof waliba markuu qof keliya xataa tashkiiliyo, wax weyn baynu magaaladeenna Hargeysa iyo dalkeenna ka qabanaynaa runtii. Markaa waxaan odhan lahaa, laakiin aan ku shaqayno. Culimmadu kolley waxaan filayaa sheekha gurigiisa iskaga cibaadaystay iyo sheekha ku shaqeeya diinta waxa fadli badan kolley qofkaa ku shaqaynaya diinta. Markaa waxaan odhan lahaa aynu sii gudbinno intiinaa ka faa'iidaysatay ee culimmada halkaa ku sawiran badidooda waan garanayaa, waa rag dee xula, waa culimmadii Somaliland runtii ee musaqafiinta ahayd ee jaamiciyiinta ahayd ee la garanayay baa meesha wax ka dhiga. Waxa aad ka faa'iidaysateen aan sii gudbinno. Horta aad baan ugu faraxsanay 80-ka hablood ama 79-ka hablood. Dee waad ogtihiinoo gabadha cilmiga la baraa sida inanka maaha, uu ka baaxad weeye, uu ka ballaadhan yahay. 80-kaasi kolka iyadoona xaas ba ahayn laga bilaabo, kolka laga bilaabo inuu hooyadeed iyo walaaladeed tashkiiliso, hadhowna carruurteeda iyo xaajigeeda iyo wixii soo raaca, waad garanaysaan cilmigaasi siduu u baahayo runtii. Inamadana waxaan leeyahay cilmigaasi waa cilmigii loo tegi jiray Herar oo Ilaahay guryaha inoogu keenay. Waad ogtihiin culimmadeenna hore ee asalka ahaydee diinta laga bartay ama manhaajka dhigi jirtay, waxaa la odhan jiray meel hebel baa halkaa jooga, bal masaladaa ha loola tago. Tii buu Ilaahay inoo sakhiray oo dee kuugu timid gurigaagii adigoo jooga oo kaa masaajidkaa kuugu timid. Waxaa iyadana aan jecelahay halkan in aad ugaga mahadnaqo ree Aalurashiid, ree Ibraahim isku wada ree, siduu Sheekh Axmed sheegay, Rashiidoo masaajidkaa isagiiyo walaaladii iyo ehelkuba ay runtii mataqaanaa aan hore ula socday oon dowladda ayna waxay ka hagradeen jirin. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu diro, adduunyaduna abaalkaygu way ku helayaan. Waa sadaqo jaariya, sadaqaduna sideedaba wuxuunbay kordhisaa, waxba ma dhinto. Aakhirana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Diintuna sideedaba qofka bini aadmigaa wuxuunbay u soo kordhisaa, wax ma yeesho. Waxaana rajaynayaa jaamacadahana inay ardaydaa wiilal iyo hablaba si fiican u soo dhoweyn doonaan Ilaahay idankii. Wasaaradda waxbarashadana farxad bay u tahay. Waxa weeye waa kii beri dhexdii ahayd xataa wasiirka waxbarashadu markuu dhawaaqay in xataa qur-aanka lagu dhigo mataqaanaa iskuullada oo jiisas loo sameeyo heerar. Tan baaba iyaduna kaafiyaysa oo halkii buuxinaysa runtii. Waxa weeye intaasoo mataqaanaa sheekh oo wada caalimiin hadday noo soo baxaya, intaa in leegina way ku xigi doontaa. Waxaan runtii jecelahay inuu Ilaahay mataqaanaa waddankana inoogu barakeeyo. Waxa weeye intii khayr la qabtaaba shar fara badan bay inaga hor joogsanaysaa. Waxaan odhan lahaa culimmada mooyi dacooyinkiisi ay yihiin dalku, siduu sheekhuba sheegay, waxyaalo badan baa iska yar jirjiree, bal sujuuddana ducada ha la badiyo. Qolyadiina qalinleefkaana ducada badiya. Waxaan odhan lahaa aaladan arday waxayna fasahaadinayana waxaan la dhegaysto ee balaayadanna inuu Ilaahay wax khayr qabay inoogu bedelaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeye dadkeennii waxaad mooddaa waxa lagu hadlayo markaad dhegaysatid waxaa ka daran nacdasha, waad yaabaysaa mararka qaar markaad dhegaysatid nacalaa aabba waxa ku yani waxaad marmar baa soconaysaa diintiiba waa laga siibtayba, waa laga dhex baxayba dadkii, haddana islaamnimaan yaynu sheeganana. Waa wax mucjisooyin baa inagu dhacay runtii moogta. Waxaad la yaabaysaa qof waxa laga yaaba ninkaas inuu salaada xataa tukadaa, laga yaabaa inuu muslimnimo sheeganayo, uu soomayo, haddana waxaana uu dhex dabaalanayo ma fahansan. Marka waxaan odhan lahaa culimmadu wacdiga ha lagu badiyo.
Bal horta nacdashani siday xaaladdeedu horta halkay tahay. Waxa laga yaaba ninkaasi ummad buu rabaa inuu wuxuu sheego, waxaa lagu odhanaya waxa daawaday 5.5K, ma aqaanaan waxay uga jeedaane, yacni ayaa intaasaa daawaday intaasoo markaa bal mafsadada ayuu ninkaasi dadkaa geliyey. Haddaba waxaan rabnaa siduu sheekhu sheego hubkiinnan intaas oo muslaxa ah oo khayra inaad gelisaan oo aad meel kastoo joogtaan inaynu waxa ina waalay iminka maanta dalka cid alla cid kaloo is haysataa ma jiro. Waxa social mediahii baa ina waalay oo dhankii xumaa loo adeegsanayo. Wax alla wax kale oo problem oo maanta adduunyada ka tacliin looma adeegsanayo oo ma arkaysid nin physics ka baranaya, chemistry ka baran, diin iska badda, xataa tacliintii caadiga ahaa arki maysid nin keliya oo lecture ka bixinaya oo waxaa halkaa sheegaya. Kii soo fadhiistaa ama reer buu ku raran yahay ama waxbuu nacdalayaa ama awood Ilaahay iska leeyahay oo kaluu sheegan, yani waad tacajibaysaa, nin waliba wixii afkiisa ku soo dhacu odhanayaa moogta. Marka waxaan yacni leeyahay inteenaas oo maanta ma taqaannaa iyaguna ka soo baxay halkaa lidkeedii, halkaa waxaa la sheegaya oo shar bay u badan yihiin khayrkeegii. Waxaan jecelahay oon idinku boorinayaa inaad ka jawaabtaan oo si asluubaysan aynu uga jawaabno qof walooba qofka kula jooga len inteenaasiba mujtamacii Somaliland baynu ka mid nahay. Inta mujtamaca Somaliland ee waxa xun aynu sheegaya inaynu intaa in ka badan oo wanaagsan sheegno. Waan ku dheeraada hadalka, macallina uu iska hadal badan yahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa Ilaahay ha idiin barakeeyo cilmiga aad barateen, cilmi manfac le Ilaahay idinka dhigo, idinkuna dadka uga sii faa'iideeya, ummadda iyo dowladda iyo dadkana Ilaahay ha garansiiyo. Dowladda dambena waxaan leeyahay masaajidkana dee ha la ballaadhiyo, kolley marka la daawado la dhegaysto dadku way badan doonaane, ee la arko shahaadadaha iyo jaamacadaha iyo wakaa online-kuna waxaana ka sii dee wanaagsan maca online-kiina mar haddii uu la socdo waa nuur calaa nuur. Waxaan leeyahay macallimiintu inay ka caajisin, waana sadaqa tuljaariyata ugu wanaagsan. Waan ogahay inaan cidina lacag ku siin khayrkaa badan Ilaahay kolkaa waxa weeye eg way isleglegdayaan markaa qolada ashraarta iyo qolada akhyaartii khayrkaa dee badan doonoo legdi doono. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dadka diinta iyo dantooda dib inoogu soo celiyo. Wabilaahi towfiiq.